Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Waa barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijkeenii habeennimo. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 25-ka Febraayo sanadka 2024. Qodobo muhiima ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Iiraan oo maanta oo Axada soo saartay hanjabaad ku wajahan Ingiriiska iyo Maraykanka, waxayna sheegtay in xaaladdu ay sidan iska bedeli doonto oo wax weyn la dareemi doono haddii aanay joojinin Maraykanka iyo Ingiriiska weerarada isdabajoogga ay ku hayaan goobaha ay joogaan Xuutiyiinta. Haddaba Iiraan maxay samayn doontaa? Ma hub bay siin doontaa Xuutiga? Ma iyadaa qayb ka mida dagaalka noqon doonta? Haddaba hanjabaadaas iyo sida ay kusoo baxday maanta iyo wixii laga qoray barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa wadahadaladii Baariis oo markan ay warar ka soo saareen Netanyahu, Xamaas iyo Maraykanka. Haddaba xaalku halkee buu marayaa? Maxaa soo kordhay? Barnaamijka ayaa iyana aan idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa video cusub oo Kataa'ibul Qasaam caawa ay soo daysay oo telefishinka Aljaziira laga baahiyey. Haddaba videogaas iyo sida xaaladdu tahay iyo waxa ay sameeyeen ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, iyadoo qeybta commentiska iyo linkigeenii siyaaradana aada caawa ka bogan doontaan.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna ma tagtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa mowduucyo kala duwan. Marka ugu horeysa waxaynu ka hadlaynaa wadaxaajoodkii socday ee ku saabsanaa xabad joojin in laga hirgeliyo Gaza, maxaabiistana la isdhaafsado. Maxaa kasoo kordhay? Netanyahu ayaa markii ugu horreysay ka hadlay oo warbaahintu ay markaa soo xiganaysaa hadalkiisa. Netanyahu hadalkiisa ayaa wuxuu isugu jiraa hadal uu ku dhaliilayo Xamaas, sidoo kalena hanjabaad uu ku jiro hadalkiisa inuu markaa weerari doono haddii aanay Xamaas aqbalin heshiisyadan socdaahi Rafax, meesha dadka badani ay u qaxeen oo ay joogaan dadka reer Gaza. Haddaba wararkii ugu waaweynaa ee arrinta Netanyahu laga qoray aan marka hore ku horumarno, iyadoo ay noo soo socdaan Maraykanka iyo Xamaas iyana waxa ay arrintaa ka yidhaahdeen. Netanyahu waxa uu sheegay inuu doonayo tanaasulaad inuu ka sameeyo, uu ka tanaasulo waxyaabo ku saabsan isdhaafsiga maxaabiista. Sidoo kale Washingtonna waxa ay iyaduna sheegaysaa in horumar laga gaarayo wadahadallada socda. Haddaba ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in howlgallada socdaahi ay dib u dhigeen Rafax, koonfurta marinka Gaza, weeraradii ay ku qaadi lahaayeen.
Ilaa wuxuu yidhi ay hubinayaan in heshiiska socdaahi iyo wadahadallada laysku dhaafsanayo maxaabiista ay guulaysanayaan. Waxa uu dhanka kale Netanyahu ku hanjabay haddii waxa kani ay socon waayaan in uu samayn doono wax la yidhaahdo weerar uu ku qaadayo Rafax. Isla markaana waxa uu sheegay in ninka u qaabilsan ciidamada ee abaanduulaha ciidamada Herzi Halevi ninka la yidhaahdo inuu markaa soo gudbiyey qorshihii iyo weerarkii siduu u dhici lahaa Rafax, sida ay Israa'iil la tahay inay u badbaadin karaan dadka rayidka ah ee halkaa isdul saaran ee dhooban ee reer Gaza Falastiiniyiinta ah. Wuxuu dhanka kale eedeyn u jeediyey Netanyahu Xamaas oo uu sheegay inay mar walba wadahadallada wax kusoo kordhinayaan, oo markaa taana uu sheegay in Israa'iil aanay aqbali karin. Haddaba marka warka Netanyahu warkaasu ay Netanyahu waxaa lagu eedeynayay muddaba, oo xataa madaxdii hore ee ra-iisul wasaareyaasha kasoo noqday Israa'iil ay ku eedeynayaan inuu aada uga cagajiidayo in wadahadalladani ay guulaystaan, sababo la xiriira in dowladdiisu ay dhacayso, doorashooyin lasoo hormariye la qabanayo, isaguna uu markaa khatar ku jiro in maxkamad la geeyo. Haddaba maxkamadiisii dibaa loo dhigay, musuq maasuq iyo waxa kan ayaa lagu haystaa. Waayahay, Xamaas marka maxay ugu jawaabeen ninkan Netanyahu ah markii eedeymaha uu usoo jeediyey? Haddaba wakaaladda wararka ee Turkiga Anadol waxay sheegaysaa in Xamaas ay sheegtay Netanyahu inuu isagu yahay mid ka hortaagan oo diidan in markaa heshiis la gaaro. Sidoo kale wuxuu hortaagan yahay furayaasha aasaasiga u ah in wadahadalladu ay guulaystaan. Haddaba hadalkan ayaa waxaa laga soo xigtay maanta oo Axada ninka afhayeenka ama la taliyaha dhinaca warfaafinta u ah guddoomiyaha dhinaca siyaasadda ee ururka Xamaas. Haddaba waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu hortaagan yahay in wadahadallada ay guulaystaan, sidoo kalena uu ictiraafo xuquuqda shacabka Falastiiniyiinta. Haddaba hadalkan waxaa sheegay ninka la yidhaahdo Daahir Nuno oo ah la taliyaha dhinaca warfaafinta ee madaxa xafiiska siyaasadda ururka Xamaas Ismaaciil Haniya, waxaana warayshi uu siiyey telefishinka Aljaziira qeybtiisa la yidhaahdo Aljaziira Mubaashar. Waxaana uu sheegay in uuna doonaynin ninkan la yidhaahdo Netanyahu in wadahadalladu ay guulaystaan sababo la xiriira danihiisa gaarkaa, sida uu yidhi. Dhanka kale, maruu ka hadlayay wadahadallada qeybtoodii labaad ee Baariis, waxa uu sheegay ninka mas-uulka ah ee ka tirsan Xamaas in aanay iyaga Xamaas ahaan weli soo gaarin wax macluumaad rasmiya oo ku saabsan wadahadalladii ka dhacay Baariis. Waxaana uu sheegay in arrintani ay ka warsugayaan dhinacyadii halkaa wadahadalka u tegay inay iyaguna markaa usoo gudbiyaan wixii Israa'iil ay la timid. Haddaba Jimcihii ayay ahayd markii kulan uu ka dhacay magaalada Baariis, kaasoo dhex maray Israa'iil, Maraykanka, Masar iyo Qatar, waxaana looga wada arisanayay arrinta ku saabsan qaabka xabad joojin loo sameynayo iyo sida maxaabiista la ysu dhaafsanayo. Marka warka Xamaas waxaynu ka fahmaynaa laba qodob isagana. Qodob koowaad, waxay leeyihiin wadahadallada ninka diidan waa ninka la yidhaahdo Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Wuxuu dhanka kale diidan yahay, leeyihiin, waxyaabaha aas-aaska u ah shacabka Falastiiniyiinta. Ma ogolaba Falastiin inay wax uun sameeyaan, ma ogola in raashinka wax walba maxaabiistooda intay rabaan loo sii daayo, waxaasoo dhan dowlad Falastiin ay yeelato, waxaasoo dhan ma ogolaa la leeyahay. Dhanka kale marka waxay leeyihiin oo warkooda Xamaas aynu ka fahmaynaa, Jimcihii wadahadalladii dhacay inaan weli maaragtay Xamaas loo soo gudbinin macluumaadka rasmiga ah ee ay tahay inay ka jawaabaan ilaa hadda. Marka waxay u tuuran tahay sida muuqata qolooyinkii halkaa ku shiray iyo Israa'iil ayaa laga sugayaa tanaasul, sida hadda ay wararku ay maaragtay Xamaas warkeeda aan ka fahmayno.
Israa'iil waa tii wafdigeedii inta soo baxay ay markiiba kusoo laabteen Talaabiib oo golaha wasiirada iyo waxa kan iyo ay kulamo la qaadanayaan. Marka warka Xamaas isaguna halkaas ayuu marayaa oo ku saabsan wadahadallada sida ay yihiin. Maraykanka ayaa dhankiisa isaguna wadahadallada ka hadlay. Rajo ayuu muujinayaa Maraykanka, wuxuu leeyahay waxaynu rajaynaynaa in hawsha ay meel wanaagsan ku dhammaan doonto. Haddaba waxaa leeyahay Sullivan ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu sheegay in markaa horumar laga sameynayo wadahadallada isdhaafsiga maxaabiista. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay soo xiganaysaa la taliyaha ammaanka qaranka Maraykanka Jake Sullivan. Sullivan waxa uu yidhi Israa'iil iyo Masar iyo Qatar iyo Maraykanka waxay isla gaareen isfaham ku saabsan qaabka guud ee aas-aasiga u noqon kara wadahadallada isdhaafsiga maxaabiista ee lala gelayo Xamaas. Sullivan dhanka kale waxa uu sheegay in madaxweyne Biden aanu weli kala hadlin arrin ku saabsan weerarka Netanyahu uu ku celcelinayo ee ah inuu Rafax weerarayo. Waxaana uu sheegay isagoo mar kale u warramayay Fox News telefishinka la yidhaahdo ee Maraykanka in uu la hadlay dhinacyada ay khuseyso oo isaga uu mas-uuliyiinta Israa'iiliyiinta ah, wuxuuna kala hadlay arrinta Rafax. Waxaana uu sheegay in mowqifka Washington ee arrintaasi aanu weli maaragtay go-aan ka gaarin in loo ogolaado iyo in kale. Laakiin waxa uu sheegay Jack Sullivan, la taliyaha amniga qaranka Maraykanka, in dowladda Maraykanku ay weli ku adkaysanayso in xalka uu yahay in la sameeyo laba dowladood, dariiqaasna uu yahay dariiqa ay ammaan ku heli karaan Israa'iiliyiinta. Maraykanka si waadaxa isaguna uma uusan faahfaahinin. Ninkan ammaanka qaranka la taliyaha uga ah Biden wuxuu leeyahay isaguna warkiisa waxaynu ka fahmaynaa laba qodob oo ah in wadahadalladu rajo ay leeyihiin, macnaha in afartii dhinac ee ku shiray Baariis inay aas-aaska waxa u noqon karaa sheekadan ay maaragtay isku fahmeen, inkastoo Xamaas ay leedahay weli annagu war saxa oo halkaa ka soo baxay nooma soo gudbinin wakiiladii halkaa u joogay ee Qatar iyo Masar. Dhinaca kale, qodobka kale aynu ka fahmaynaa wuxuu yahay in Maraykanka weli aysan ogolayn in Israa'iil ay weerarto Rafax oo dad ku dhow milyan iyo xoogaa boqolaal kun loo sheego oo Falastiiniyiin ay u qaxeen oo halkaa ay ku sugan yihiin. Waxaana Maraykanka uu ku celiyey inay ka go-an tahay inay sameeyaan laba dowladood oo markaa Falastiin iyo Israa'iil iska barbar dhasha, taasoo Israa'iil ay aada u diidan tahay. Laakiin Maraykanka ninkan la taliyaha amniga qaranka wuxuu leeyahay waa xalka amniga ay ku heli karaan Israa'iiliyiinta sida Maraykanku ay u arkaan. Rafax weerar ama kan weerar wax kaa joogsanaa ma leh, nagtaa lagugu haynaa waaye. Waxa keliya aad ku badbaadi kartaan oo aad nabad ku heli kartaan waxay tahay inaad aqbashaan laba dowladood oo Falastiin ay leedahay oo iska barbar dhashaan. Waayahay, qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkaan ugu imaanayno waxay tahay wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska David Cameron ayaa wuxuu soo dhigay bogga uu ku leeyahay Twitterka ama X warbixin uu kaga hadlayo inay duqeymo sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay Maraykanka iyo Ingiriiska, iyagoo bartilmaameedyo Xuutiyiinta ay joogaan bartilmaameedsaday, weeraradaana ay socon doonaan inta Xuutiga uu isaguna isbaarada ay u taallo Badda Cas. Warkaas marka waa halkaas. Dhanka kale, Xuutiga waray soo saareen iyaguna caawa ay leeyihiin waxaa nala soo weeraray, na soo weeraray Maraykan iyo Ingiriis, duqeymay sameeyeen magaalada la yidhaha Ticis, hal qof ayaa ku dhintay, dhowr kalena way ku dhaawacmeen. Waxay sheegeen taa inaysan marnaba ka hor istaagi karin hawsha ay ka wadaan Badda Cas. Marka waxay yidhaahdeen waxaas weerar iyo waxay rabaan ha soo qaadeen, annagu hawsha waa ka adeeganaynaa Badda Cas, shaqadii aan ka qaban jirnay halkeedii ayay taagantay. Waayahay, warka weyn marka caawa ee aada loo hadalhayo wuxuu yahay Iiraan ayaa waxaa la leeyahay mar kale u hanjabtay toos Maraykan iyo Ingiriis. Toosay ugu hanjabtay: waa inaad joojisaan weerarada Yeman ah ku haysaan, waxay wax u dhimayaan dowladnimada iyo sharafka waddanka Yemen, inaad mar walba isaga laalaabataan ma aqbalayno. Iiraan horaa idinkugu sheegay, curadkeedii waaye nimankan Xuutiga ah. Curadka Iiraan aa layidhaha, awlaadda Iiraan ugu weyn yahay, magacaasaan u bixiyey. Marka Iiraan marka maxay tiri? Warkan aadka loo hadalhayo caawa ee meel kasta ku qoran muxuu yahay? Haddaba warbixin ayaa waxaa la leeyahay Iiraan waxay cambaaraysay weerarada gardarrada ah ee Maraykanka iyo Ingiriiska ay ku qaadayaan Yeman. Haddaba warkan marka waxaa laga soo xigtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, ninka la yidhaahdo Naasir Kancaani. Waxa uu sheegay inuu si adag arrintaa ay uga hadlayaan oo ay leeyihiin gardarrada Maraykanka ee dhinaca militariga ee ballaaran ee ay ku qaadayaan Maraykanka iyo Ingiriiska, ee weliba habeenkii lasoo dhaafay dhulka Yeman ay ku qaadeen, ma aha mid la aqbali karo. Haddaba wakaaladda la yidhaahdo IRNA ee waddanka Iiraan ee rasmiga wararka ayaa waxay sheegtay in Kancaani uu yidhi in maaragtay howlgalladan gardarrada ah ay yihiin kuwo loogu tumanayo qarannimada Yeman iyo midnimada dhulkeeda. Waxaana uu sheegay Kancaani isagoo u digay Maraykanka iyo Ingiriiska, wuxuuna sheegay in arrintani ay aada u taageerayso in dagaalka iyo howlahaas dhacaya ay kusii xoogeystaan gobolka. Haddaynaan joojin, gobolkan waa isla qarxayaa, uu leeyay. Waa tahay. Marka hadalka Iiraan ma markii ugu horreysaa? May, dhowr jeeroo hore arrimahan way ka hadashay, laakiin hadda wariyaashu waxay leeyihiin luqadda hadda hadalka lagu qoray way ka adag tahay kuwii hore. Marka dad badan waxay ku macneynayaan siyaabo kala duwan. Qaar waxay leeyihiin Iiraan marnaba lagama yaabo inay dagaalka toos u gasho, laakiin waxa ay ku hanjabayso waxay tahay inay maaragtay gobolkan dhibaato ay ka dhici doonto, macnaha awlaadeedii uu ugu weyn yahay Xuutiga ay geysan karaan weerarada hadda ay geystaan kuwa intaa ka weyn. Taana waxaa sabab oo ay leeyihiin weerarkan isdaba joogga ee a ku haysaan maaragtay Xuutiga. Waxayna sidoo kale Iiraaniyiintu leeyihiin weeraradan sababta aad u qaadaysaan waxaad iska dhagatiraysaan oo indhaha ka daboolanaysaan, ayuu leeyahay Kancaani, xasuuqa iyo dhibaatada Israa'iil ay ka geysanayso dhulka Falastiin, gaar ahaan Gaza. Marka warkaas Iiraan isaguna waxa uu ka mid ahaa wararka ugu waaweyn caawa ee warbaahintu ay ka hadlayaan. Waayahay, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu ku eegeynaa nimankii Alqasaam ahaa waxay soo direen video kale. Habeen hore waan idiin sheegaan u malaynaa, waxaan idinku idhi wakhtiyadan oo kale videoyada waa isdaba joog. Sababtu maxay tahay? Horaan idinkugu sheegay, Xamaas shirka Baariis kama qeyb gelin, wakiilaa laga yahay. Macnaha annaga in nalala hadlo oo nalala fadhiisto dantaa ku jirta waaye. Annagu waa joognaa dagaalka dadka ku jira ee nagta ku haya Israa'iil laynaya waa annaga. Marka videoyadan fiirsada, haddaad tihiin dhexdhexaadiyayaasha, haddaad tihiin shacabka Israa'iil, haddaad tihiin dadyooga adduunka, fiiriya, dad jiraan nahay oo meesha nimanka nagta ku haya. Waayahay, marka telefishinka Aljaziira ayaa videoga sii daayay. Videoga iyo sheekadiisa iyo waa arrin cajiiba, laakiin marka ugu horreysa sheeko laga qoray aan marka hore idiin dulmaro. Alqasaam ayaa waxay bartilmaameedsanaysaa ciidanka Israa'iil iyo sidoo kale aaliyaadkooda, waa taangiyada iyo beebayaasha, iyadoo dagaal xun kula gashay Khan Yunis. Marka nagtee ka gelisay. Marka siduu u dhacay videoga? Intaadan videoga aadin waan kuu sharaxayaa ee dhegeyso. Videogu marku wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qayb waxa uu ka bilaabanayaa dariishad, meel dariishada oo ay askarta Israa'iil joogaan, halkaasay ka buuxaan. Qol meeshaasa oo dariishadu duleesho ayay magaalada ka fiirinayaan, wixii soo dhaqaaqa inay halkaa ka toogtaan ay rabaan.
Marka dhowr xabo ama dhowr askari inay ku jirto markay ogaadeen, markii hore waxay rabeen inay qoryaha meelaha dhaadheer laga toogto midka wax tooganaa keliya hadduu yahay nag inay ku siiyaan. Laakiin markii dhowr qof soo baxday, waa la adeegtay. Marka maxaa lagu adeegtay? Waxaa loo qaatay Alyaasiina loo qaatay Alyaasiin. Markaasaa inta aan Alyaasiinka nagta laga gelin baa waxay Ilaahay weydiisanayaan inuu Ilaahay uu maaragtay liishaankooda u toosiyo, hadafka ku aadiyo qorigooda. Ilaahaw noogu hagaajiya leeyihi, adigaan ku barinay. Markii ay soo qaateen Alyaasiinkii ayay dariishadii u geliyeen. Dariishadu dee way ka fog tahay meesha Alyaasiinka laga soo ridaa, laakiin marka waa lagu liishaamay si fiicana. Intay ugu liishaameenay dariishadii u geliyeen. Markaas waxay leeyihiin wixii qolka ku jiray oo dhan Alyaasiinkii aa dubtay, waa ku holciyey qolkii oo dhan, dhowraa ku jirta meesha. Halkaasay marka ku baxayaan. Marka waxay leeyihiin Ilaahay baa mahadda iskale, maaragtay way ducaysanayaan, nagtay ka gelinayaan. Sheekada marka ugu xiisaha badan ee videoga ku jirta weli ma maqlin aniga. Barmiil wax la yidhaahdo oo miinooyin ah. Barmiilka waxa waaye fuusto, waaye fuusto. Fuustada af Carabi waxa lagu yidhahdaa barmiil. Baramiil marka oo dhulka lagu aasay oo nimankan Xamaas ay dhulka ku aaseen oo miinooyin ah ayaa waxa ay la kaceen ku dhowaad, maxaa la dhihi karaa, askar fara badan oo 100 iyo ku dhow iyo hubkoodii ayaa hal mar wada kacaya, gow gow. Markaasay ducaysanayaan gow. Nimanku marka hawshaasay nagta ay ka geliyeen caawa. Marka qaybtii waxaan tegaynaa ziyaaradii. Marka Abu Cubayda iyo xertiisa waxa ay sameeyeen halkaa ayaynu ku booqanaynaa. Markaa aragtaanna fadlan na soo mara si aad noogu sheegtaan inaad soo daawateen videogaas aadka u xiisaha badan. Sidoo kale dadka nagu cusub, mar walba dadaa nagu soo biira oo iyagu aan la socon meesha la booqanayo iyo ziyaarada. Ziyaaradu waa qeybta commentiska galaysa ee videogan commentiskiisa. Markaa gasho qeybta ugu koreysa ee maaragtay sawirkaygu ku dhegan yahay oo fariinta ah ayaad qeybta buluugga ku dhufanaysaa, kadibna toosa waxaa u tegaysaa Aljaziira oo videoga baahinaysa. Marka ziyaarada laydiin sheegaa marka waa taas. Intii hore ku jirta dee ziyaaragaad waa kuwaas. Annaga dhanaa waxaan noqonay ziyaaragaad. Ziyaaradaas adduunka oo dhanaa la sugaa. Marka caawa marka ziyaaradaasaa jirta, ha laga soo bunaysto. Barnaamijkii waa naga intaa. Wixii fariin iyo aragtiya noogu soo qora qeybta commentiska. Ha iloobininana barnaamijka inaad like garaysaan oo aad share garaysaan haddaad nagala socotaan Facebook iyo haddaad nagala socotaan YouTube labadaba. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka ha iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garayso si barnaamijyadeena mar walba ay kugu soo dhacaan oo aad u hesho. Inta aan mar kale kulmayno haddii Alla idmo iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.